Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn. Puntland oo mar kale ku celisay shirka doorashooyinka in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne oo soo furtay ilmo yar oo la afduubtay. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyay siyaasadda shaqaalaha rayidka ee dowladda. Dowladda Kenya oo mar kale maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ka soo horjeesatay dalabka ay Kenya u dirtay maxkamadda ICJ. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo askar looga dilay dalka Ciraaq kadib howlgallo ay ku soo qabteen militariga Turkiga.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa habeen Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku aadan tahay 11-ka bisha labaad 2021. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhan faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Puntland ayaa mar kale waxa ay ku celisay shirka doorashooyinka in lagu qabto magaalada Muqdisho xilli 15-ka bishan lagu muransan yahay kulan dhici doono, kaas oo ay yeelanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda oo ay ku jirto xukuumadda dhexe. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland. Toddobaadkan looga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo dadaalka ay maamulka Puntland gelis xaliyo xaaladda siyaasadeed dalka, laguna heshiiyo tabashooyinka ka dhashay hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kadib markii uu shirka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigoodu dhammaaday, shirkaasina uu u baahan yahay wakhti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysana ay halkaasi wada joogaan. Xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay. Wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay golaha uga warbixisay xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland, iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashaduna ay golaha la wadaagtay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Hay-adaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo furteen ilmo yar oo afduub loogu heystay gudaha magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa ku guulaystay inay soo furtaan cunug yar oo shalay laga afduubtay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaas. Saalax Cabduqaadir Maxamuud oo 9 sano jir ah ayaa shalay gelinkii dambe laga afduubtay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne xilli loo soo daayay wakhtiga nasashada ee loo yaqaano breaktimeka. Ninka afduubtay cunuga yar ayaa la sheegay in waalidiinta dhalay uu ka dalbaday inuu doonayo lacag madax furasho ah oo cadadeeda gaaraysa $7,000, markaas kadibna ay heli doonaan. Aabbe Cabduqaadir Maxamuud Cilmi ayaa sharaxaya waxa dhex maray isaga iyo ninka afduubtay cunugiisa.
Aniga oo ah Saalax Cabdiqaadir aabihiis oo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi la yidhaahdo ayaa waxa ay qabsatay arrin aad u xanuun badan. Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Saalax ayaa waqti oo u socday iskuul waxaa qabsaday nin dadka kuwa wax afduuba ah. Kadib waqti salaadii casir laga soo baxay oo 10-kii saacna lagu dhow yahay ayaa waxaa ii soo dhacay masawirka wiilkayga. Masawirka markuu ii soo dhacay waxaa lagu yidhi, ma taqaanaa masawirkan? Markaasaan ku yidhi haa. Haddaba waxaa la yidhi lacag waxaan ka rabnaa $7,000 ah. Aad ka rabtid maxay tahan ku dhahay $7 ma wuxuu qabaa, ma waxa aan igu leedahaya, intay ka socdaa, intay ka socotaa? Markaasuu uu yidhi waa madax furasho.
Wuxuu igula soo hadlaa markaasi message qoraallo ah. Message wuxuu igula soo hadlaa markaasi oo qoraallo ah oo asaga soo diraayo WhatsAppka, qaybta WhatsAppka ah. Marka horta masawirka uu isoo diray waa kaas, waa kaa masawirka uu isoo diray asagoo video isoo duubay. Marka labaad message uu isoo qoray, message-yada uu isoo qorana ayaguna halkaanay ku wada qoran yihiin, waa kuwaas kulligood oo uu leeyahay 7000 soo dhiib, haddii kale waxaad weynaysaa wiilkaaga noloshiisii indha masaaris.
Taliyaha saldhigga galbeed ee booliska Beledweyne Siraaji Cumar Xiis ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono ninka la sheegay inuu ka dambeeyey afduubka cunuga yar.
Maxaa dhacday? Waxyaabo aan maqli jirin oo dhagayn kusoo dhidhici jirin, laakiin annaga hadda ka gobol ahaan weli aan la soo gaarin. Ayaa shalay 7 saac markay ahayd ayaa wiil yar oo iskuul ka yimid aa la afduubtay. Raboorkii waana soo gaaray, dadka shacabka waana soo gaarsiiyeen. Tahay gurigii baan uga tagnay isagoo kula jiro wiilkiina gacanta ku haya, afka, gacmaha, lugaha ugu xiray. Meeshii baan ka soo bixinay, isagana meeshaan ku soo qabannay, wuuna noo xiran yahay.
Arrintan ayaa ahaa dhacdo ka cusub inay maqlaan dhagaha dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxa uu meelmariyey siyaasadda shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shirkoodii maanta ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Shirkan uu shirgudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee dalka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed uga taxadiri lahayd COVID-19. Hafayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa warbaahinta la hadlay shirka kadib.
Waxaa warbixin laga dhagaystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladihii amniga dalka u dambeeyey, howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin iyana laga dhageystay wasiirka caafimaadka oo runtii si weyn u faahfaahisay walaaca laga qabo hirar labaad oo dalka maaragtay soo gala, maadaama adduunkii oo dhan hadda khatartii cudurka coronavirus ay ku soo noqotay, iyadoo codsatay in shacabka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo lana gaarsiiyo, dowladduna ay dardargeliso howlaha lagula tacaalayo cudurkaas. Sidoo kale waxaa iyana maaragtay la iska waraystay arrimo kale oo ahaa sidii siyaasadda dowladda loo dardargelin lahaa. Waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aad loo dhegaystay siyaasadda tamarta qaranka ay soo bandhigtay wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo runtii sida loogu baahan yahay in la helo tamar qiimo jaban ku fadhida, Soomaaliyana ay hadda ay tahay meelaha ugu qaalisan korontada, laakiin loo baahan yahay in dalka. Runtii waxayna soo dhigeen istaraatiijiya aad u faahfaahsanayd oo aad u qurux badnaydoo xitaa muddo dheer ka sheekaynaysay sida Soomaaliya ay kaga bixi karta iyo waxyaabaha alternativeka ama maaragtay beddelka u noqon kara arrimahaas. Waxaa la marsiiyey xubin cusub oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qadintay kadib markii booskaas uu bannaanaaday. Waxaa sidoo kale maaragtay ina la ansixiyey siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay iyadana soo bandhigtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Xeerarka maanta la meelmariyey ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan kadib akhrimahoodii.
Dowladda Kenya ayaa mar kale maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxa ay ka dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi uga soo diray Raadiyo Kulmiye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya warqad ay u qortay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay uga hadlaysay kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ee quseeya muranka badda ayaa waxa ay shaaca uga qaaday inay ka codsanayso maxkamadda ICJ markii afraad in dib ay u dhigto dhegaysiga kiiskan oo lagu ballansan yahay 15-ka bisha Maarso eena soo aadan in si toosa maxkamadda uu uga bilowdo.
Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u warinayaan dalabka cusub ee Kenya ay u jeedisay maxkamadda ICJ iyo waxyaabaha ku hoos duugan. Warqadan oo ay soo bandhigeen warbaahinta ayaa waxaa qayb ka mid ah ay ka hadlaysaa in Kenya ay weli doonayso in caddayn dheeraada ay u keento dhul ay sheegtay in Soomaaliya ay ku haysato, balse Kenyaanka ay leeyihiin oo bariga fog ee badda Indian Ocean ka tirsan, islamarkaana sidaa daraaddeed maxkamadda ay uga codsanayso in kiiska wakhtiga loo ballansan yahay laga dib mariyo. Xukuumadda Nairobi oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale codsiyo ugu gudbisay maxkamadda ICJ, islamarkaana maxkamadda ay garwaaqsatay codsiga Kenya oo tiro saddex jeer oo hore ay dib uga dhigtay dhegaysiga kiiskan soo jiitamayay ilaa iyo 2014-kii oo dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maxkamadan u dhiibtay kiiskan, ayaa iminka waxaa dhinaca kale soo baxaysa in Kenya ay waddo kastaa u marayso sidii Soomaaliya iyo Kenya hoggaankooda ay u wada fadhiisan lahaayeen, islamarkaana kiiska maxkamadda aan loo baahnayn in ay go'aan ka gaarto ee loo baahan yahay hoggaanka labada dal in go'aan kama dambeys ah oo xal noqon kara ay ka gaaraan. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxaa gebi ahaanba ay ka soo horjeesatay kiiskan in lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, iyadoo Soomaaliya iminka ay ku jirto xaalad kala guur ahna ma jirto in ay culays badan saarayaan hoggaanka Soomaalida ee xilligan talada jooga sidii kiiskaas loo meelmarin lahaa la isuguna dabaridi lahaa khubarada ka qayb qaadan kara in meel wanaagsan la gaarsiiyo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya waxa ay mowqif adag ka istaagtay dalabka ay dowladda Kenya ugu dirtay maxkamadda ICJ, kaasoo ah in dib loo dhigo dacwadda u dhexaysa badda Soomaaliya iyo Kenya muranka la xidhiidha. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dhegeysiga dacwadda badda oo haatan hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Kenya ayaa qoratay codsi cusub oo ay ku doonayso in markii afraad dib loo dhigo dhegeysiga kiiska oo muddo soo jiitamayey, sida uu shaaciyey wargeeska Daily Nation. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abukar Dubbe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Kenya ay dalbatay markii afraad in dib loo dhigo furitaanka dacwadda, iyada oo naqiilka ugu weyn ka dhiganaysa in xilligaani aysan Soomaaliya ka jirin dowlad sharci ah, maadaama uu wakhtigii uu ka dhammaaday dowladda haatan shaqaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiis ah, 11-ka February 2021, waxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maars 2021, isla markaana aynay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice denied. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan, waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya.
Wasiir Dubbe ayaa tilmaamay in haddii ay maxkamadda mar kale ay muddeyso dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ay Soomaaliya u aragto cadaalad darro iyo in ay lunto kalsoonidii ay ku qabtay maxkamadda cadaaladda.
Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Arrinta dibudhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay, waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoran la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya kaxeerlaaliya ole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin Inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda.
Madaxda mucaaradka ayuu ku eedeeyey wasiirka inay ka aamusaan arrimaha qadiyadda Soomaaliya, islamarkaana aysan ka hadlin marka lasoo hadal qaado dowladda Kenya.
Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno beysiga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin. Waay, maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Dacwadda badda ee Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliya ayaa saddex jeer dib loo dhigay, waxaana markan afraad sanad ka hor maxkamadda ay muddeysay 15-ka bisha soo socota ee Maaj oo maalmo ay ka harsan yihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Ugu yaraan saddex ka mid a ciidamada dalka Turkiga ayaa lagu dilay gudaha waddanka Ciraaq, sida ay sheegeen warbaahinta Turkiga maanta oo Khamiis ah. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca waddanka Turkiga ayaa waxa ay ku warrantay in saddex ka mid ah ciidamadeeda ay geeriyoodeen kadib howlgal ka dhacay waqooyiga waddanka Ciraaq. Geerida askartani ayaa timid kadib markii kooxda Kurdiyiinta ee PKK iyo ciidamada Turkiga ay isku fara saareen gobolka Daahuug oo ku yaalla waddanka Ciraaq. Milatariga dowladda Turkiga ayaa weerar adag waxa uu ku hayaa kooxaha PKK iyo YPG, kuwaas oo dhammaantoodba xukuumadda Turkiga ay u aragto in ay yihiin argagixiso ka dhan ah guud ahaan amniga Turkiga. Inta badan xuduudda Turkiga uu la wadaago waddamada Ciraaq iyo Siiriya ayay xoogaga Ankara kula dagaalamayaan kooxahan, inkastoo milatariga Turkiga ay gacanta ku hayaan inta badan gobollada ku yaalla dalka Ciraaq iyo Siiriya ee dhinaca soodinta Turkiga ay la wadaagaan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaas.